Labadii habeen oo ku hoyda Farmaajo Garowe, isaga iyo Siciidani waxay isku mari waayeen tegitaanka deegaanadaasi. Heer wuxuu gaaray Siciidani uu ku hanjabo hadduu tago Farmaajo Laascanood inuu ku amri doono ciidanka jooga Laascanood iyo ciidankiisa ah meesha ku arkaan inay ku dilaan Farmaajo. Laascanoodna xaalkeeda cid kasta waa ka warqabtaa. Waxaa lagu dila hadda kahor madaxweynuhu hore. Marka wuxuu yiri Farmaajo, adigana ha noqon madaxweyne labada lagu dilo Laascanood. Sidoo kale Siciidani dhowaan wuxuu istaagay mashaariic waxbarasho laga fulin lahaa Laascanood, isagoo markaasi ku amray hay-adda fanka bixinaysa iyo dowladda Soomaaliya deegaankaasi inuu isagoo maamulo, wixii mashaariic ahna deegaankaasi isaga lasoo marsiiyo. Waana tan warqadda caddeynaysa mashaariicda waxbarashada ee ku baxaysa malaayiinkii doolar, lagana hirgelin doono dhammaan maamulada ka jira Soomaaliya. Hay-adda fanka bixinaysa Somaliland si gaar ayay u dhigtay, ayagoo markaasi u aqoonsan dal ka madax bannaan Soomaaliya. Anigu ma oran, laakiin warqadda xagga hoose ayay kaga qoran tahay Somaliland country. Siciidan ayaa ku dooday maamulkiisa inuu nafi maalba u horay siduu ku gaari lahaa Laascanood iyo deegaanadaasi, halka Farmaajona ku dooday inuu sabab uu ahaa kacdoonkii deegaanadaasi looga saaray ama looga qabsaday Somaliland. Xaaladii faraha ka baxda markii dambe Farmaajo waxaa lagu qanciyey inaysan habboonayn waqtigan isaga iyo Siciidani inay isku qabsadaan tegitaanka Laascanood.
Inaan dib usoo noqdo marka kulanka ama shirka uu halkan ka dhacayo, aan wakti fiican ku imaado Khaatuma, aan ka bilowno magaalada Laascaanood, Buuhoodle, Gumays iyo Carooley.
Laakiin midda la yaab kale waxay tahay, qolyihii Laascanood iyo maamulka beenta waxay yidhaahdeen qaybteeni Soomaaliya waxay ku dartay Somaliland. Mar kalena waxay leeyihiin Soomaaliya waxay nagu caawisay ama garab nagu siisay inaan iska saarno Somaliland. Labadaas hadalse iswaafajiya. Haddii shalay Soomaalida ku taageertay inaad la dagaalantaan Somaliland, maanta idin soo gaarsiiso waxaad shalay ka heli jirteen Somaliland. Laakiin xaqiiqda waxay tahay sidaad baranka u tihiin ayay ayaguna baranka u yihiin.
Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah mashaariicaha la leeyahay Somaliland baa la marinayaa, xaggee laga fulinaya?
Bismillah saaxiib yaa marka hore soo dhawaada, markaa xigtana muuqaalkan fogeen meel fogna gaarsii. Saddexda cisho ugu dambeysay Farmaajo wuxuu ku sugnaa Garowe. Socdaalka Farmaajo waxaa lagu sheegay isaga iyo wafdigiisaba inay la shirayaan Siciidani, ayna ka tashanayaan wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya. Laakiin muhiimadda iyo nuxurka socdaalka Farmaajo waa lagaa qariyay, anigaasi kaa dabgeyn doonaa. Farmaajo ceeb iyo wejigabax ayuu kala soo laabtay Siciidani. Fudeedka iyo damca Farmaajo waa sababta albaab kasta uu garaaco looga furi waayo Soomaaliya, ama waxaa tirahdaba beelaha degan koonfurta Soomaaliya. Mar ay ku qaldameen Farmaajo, mar labaadse kuma qaldami doonaan. Waana tan ay salka ku hayso socdaalkiisa Farmaajo uu ku tegay Garoowe iyo maamulkaasi Puntland. Siyaasiyiinta Soomaalida waxaa jirta hal dhaqan oo ay ka sameyn yihiin, dhaqankaas oo ah markay ku fashilmaan siyaasadda waxay xoqdaan kaararka qabiilka. Hadda Farmaajo markii ku fashilmay siyaasadda Soomaaliya, damciisu wuxuu yahay inuu xoqdo kaarka Aldaaroodiya. Shalay haddii Farmaajo ku meelmaray wadaniyad qiiraysan iyo Soomaalinimo, maantana wuxuu doonayaa Farmaajo inuu ku meelmaro Aldaaroodiya. Dhowaan ay ahayd markii Farmaajo dib ugu soo laabtay Muqdisho. Markuu tegayse wuxuu arkay sidaan isaga aan looga baahnayn. Socdaalka Farmaajona wuxuu ahaa inuu Muqdisho ka bilaabo kaambeenka doorashooyinka dhici doona 2026. Iska daa in lasoo dhaweeyey laguna taageero ololihiisa doorashooyinka, waxaa laga hor keenay kacdoon lagu doonayo isaga in lasoo hor istaajiyo maxkamad.
Guddigan marka waa guddi la rabo inay dabagalaan, sharcigana geeyaan hadba maxkamadda, yacni darajada muxuu ahaay ku habboon ama iskale inay sharcigan qaado. Waa yacni sharciga mar haddii la aadayo waad fahmi kartaa, sharciga waa loo sameeyahay. Madaxweynihii hore waxaad ogtihiin in waxyaabaha aan daraad ka hadalnay waxaa raacsan in hay-adihii dembiga u weyn, hay-adihii dowladda, wasaaradihii inay Shabaab ka shaqeynayeen qaarkood, oo markii hadda dagaalkii Shabaab u bilowda ay qaarkood baxsadeen ay carareen.
Waxaa jira sheegasho dad badan ay qabaan oo Soomaaliyeed oo xilliyadii meesha aad xukumayseen runtii ay ka sheeganayeen, qaar halis galay inay diyaarada laga soo tuuro oo ay diyaaraduhu lagu, maxaanku dhahaa, lagu dee ay la burbur ku burburaan, qaar inta diyaaradihii waddamo deegaanadoodii loo diiday qaarkood la sheego inay umula raacaan, qaar arday ahaa oo meelo u bixi lahaa arday ay waxbarashadoodii kaga khasaarto, qaar xanuunsanayay ay isbitaallo u tegi waayeen, qaar xildhibaano ahaa beebeeye la dulmariyay ayagoo nool oo la ogyahay. Dad bay leeyihiin, walaalay leeyihiin, ahal bay leeyihiin, ilmay leeyihiin, waana ku dhinteen. Qaar dad nool nool oo lala-yahay ilaa hadda meelay galeen, waxa waaye weliba dumar qaarkood ay yihiin.
Farmaajo markuu arkay teerabka inaysan u soconeyn wadaniyadii qeyraysaneed, ayna ku fahmeen shaxdiisa ciyaarta beelaha degan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan beesha ugu tunka weyn ee Hawiye. Teeramkan Farmaajo wuxuu usoo ruqaansaday beelaha Daarood, isagoo markaasi safaro kambeyn ku tegi doona deegaanada ay degaan beelahaasi, wuxuuna ugu horreysiiyey deegaanada maamulkaasi Puntland. Siciid Deni ayaa kala horyimid diidmo oo isaguba ah musharax u taagan doorashooyinka dhici doona 2026. Musharax sidee musharax kale oo ishayaan ugu ogolaan karaa deegaanadiisa ku qabsado kambeyn? Midaasi way adag tahay si uu ku aqbalo musharax.
Fudeedkii damaca Farmaajo wuxuu rabay ololihiisa doorashada inuu kusoo diro Laascanood iyo Buuhoodle, iskuna soo sawiro Guumiis. Laakiin damacaasi Farmaajo waxaa ka hor yimid Siciid Deni oo isaguba rabo inuu deegaanadaasi uu tago, diidayana siyaasi kale inuu ugu hormaro deegaanadaasi. Labadii habeen oo ku hoyday Farmaajo Garowe, isaga iyo Siciid Deni waxay isku mari waayeen tegitaanka deegaanadaasi. Heer wuxuu gaaray Siciid Deni uu ku hanjabo hadduu tago Farmaajo Laascanood inuu ku amri doono ciidanka jooga Laascanood iyo ciidankiisa ah meesha ku arkaan inay ku dilaan Farmaajo. Laascanoodna xaalkeeda cid kastaba ka warqabtaa. Waxaa lagu dilay hadda kahor madaxweynuhu hore. Marka wuxuu yiri Farmaajo, adigana ha noqon madaxweyne labada lagu dilo Laascanood. Siciid Deni ayaa ku dooday maamulkiisa inuu nafi maalba u horay siduu ku gaari lahaa Laascanood iyo deegaanadaasi, halka Farmaajona ku dooday inuu sabab uu ahaa kacdoonkii deegaanadaasi looga saaray ama looga qabsaday Somaliland. Xaaladii faraha ka baxda markii dambe Farmaajo waxaa lagu qanciyey inaysan habboonayn waqtigan isaga iyo Siciid Deni inay isku qabsadaan tegitaanka Laascanood.
Waxaan doonayna, inkastoo waqti nagu yaryahay, inaan tagno Laascaanood, Khaatumo State, laakiin iyada naftigeeda dadka uga turnay xilligan adag ee kuleelaha ah iyo bishaan Ramadaan dadku cibaadaysanayaan inaan dadkii aan dhib u geysano kulamadoodii iyo soo bixitaankooda. Laakiin waxaan aniga iyo markii aan ka wada hadalnay hogaamiye Firdhiye, Cabdiqaadir Firdhiye, aan isu sheegnay inay qurxoon tahay inaan dib usoo noqdo marka kulanka ama shirka uu halkan ka dhacayo aan waqti fiican ku imaado Khaatuma, aan ka bilowno magaalada Laascaanood, Buuhoodle, Gumays iyo Carooley.
Siciid Deni tani markii Somaliland ay ka baxeen deegaankaasi, isagu wuxuu aaminsan yahay maamulkiisu inay ka qabsadeen deegaanadaasi Somaliland. Wixii intaa ka dambeynaya isagu si dadban ayuu u maamulay, mana ogoleen isaga cidaan amar ka haysan deegaanadaasi inay cag ay dhigaan. Dadkii deegaanadaasi ka hor istaagay waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo kasoo qaybgalay xafladiisa caleemisaarka. Haddana wuxuu ka hor istaagay deegaanadaasi inuu cag dhigo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, kaasoo doonaya ololihiisa doorashooyinka 2026 inuu kasoo bilaabo deegaanadaasi. Sidoo kale Siciid Deni dhowaan wuxuu istaagay mashaariic waxbarasho laga fulin lahaa Laascanood, isagoo markaasi ku amray hay-adda fanka bixinaysa iyo dowladda Soomaaliya deegaankaasi inuu isagoo maamulo, wixii mashaariic ahna deegaankaasi isaga lasoo marsiiyo. Waana tan warqadda caddeynaysa mashaariicda waxbarashada ee ku baxaysa malaayiinkii doolar lagana hirgelin doono dhammaan maamulada ka jira Soomaaliya. Hay-adda fanka bixinaysa Somaliland si gaar ayay u dhigtay, ayagoo markaasi u aqoonsan dal ka madax bannaan Soomaaliya. Anigu ma oran, laakiin warqadda xagga hoose ayay kaga qoran tahay Somaliland country. Laakiin midda la yaab kale waxay tahay, qolyihii Laascanood iyo maamulka beenta waxay yidhaahdeen qaybtani Soomaaliya waxay ku dartay Somaliland. Mar kalena waxay leeyihiin Soomaaliya waxay nagu caawisay ama garab nagu siisay inaan iska saarno Somaliland. Labadaas hadalse iswaafajiya. Haddii shalay Soomaalida ku taageertay inaad la dagaalantaan Somaliland, maanta idin soo gaarsiiso waxaad shalay ka heli jirteen Somaliland. Laakiin xaqiiqda waxay tahay sidaad baranka u tihiin ayay ayaguna baranka u yihiin.
Mashaariicda horumarinta iyo kuwa bini'aadinimo ee Soomaali qaadato inaan lagala shaqaynayn oo assignment aa loo diraya malaa beesha caalamka idinkula hadla oo ka soo qaada ah. Mas'uuliyad labadii mas-uuliyadeeda hore ahaa go'aanka maamul samaysta iyo deegaanka ka saara nimanka, labada mas-uuliyadoodba dowladda federaalka iyo madaxdeeda iska lahaa. Mashaariicda iyo arrimaha bini'aadanimada iyo horumarintaba annagu shaqo kuma lihiine, beesha caalamka baa sidaa tidhi iyo sidaa tidhi. Oo ugu dambeysay arrinta waxbarashada ee GPE-ga iyo kuwii ka horreeyey. Arrintaas waa mas-uuliyad darro. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah mashaariicaha la leeyahay Somaliland baa la marinayaa, xaggee laga fulinayaa? Soo waddanka annagu ma joogno? Soo waddanka dadkii lahaa gacanta kuma hayaan? Mise waxaa la rabaa in mashaariicahaasi ay lacageebaanoo oo saanad iyo hub iyo taakule ciidan ay u noqdaan Somaliland? Sida la rabo masaas ah? Hadday sidaa tahay dhib male. Awalba Somaliland waxay nagula dagaalamaysay ma ahayn wax iyadu keligeed leedahay. Wixii ay caalamka ka heshay bay military ahaan u isticmaalaysay. Haddana diyaar baa u nahay.
Soomaaliya hadda uu ku eedanaya qaybtooda in raacisa Somaliland waa tii shalay ku caawinaysa iyaga inay la dagaalamaan Somaliland. Sidoo kale Soomaaliya iyo Somaliland 3da bilo ugu dambeysay waxaa ka dhexeey dagaal, dagaalkaas oo sabab u noqday inuu hoos u dhaco isticmaalka maamulka hawada marka hore ka dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo ay ku weysay Soomaaliya lacago malaayiin dollar ah.